Gabadhan waa Faadumo Yar ama Faadumo Xidig. Sheekadeedana 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayay haysataa baraha bulshada. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago maxay salka ku haysaa sheekada gabadhan.
Waxaan doonaynaa cadaalad iyo in la kala badbaadiyo qoyskan qoryaha isla hor fadhiya. Tani waa fariin idinka timid degmada Carmo ee gobolka Bari. Magaalada Carmo, gabarh 8 jir ah oo lasoo xaday ayaa nin oday ah.
Gabadha yar magaceeda waxaa la idhahdaa Faadumo, sidoo kalena ninkan magaciisa waxaa isagana Cawi. Degmada la idhaahdo Caraamo ee gobolka Bari waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u xanuun badan, isla markaa.
Ilaahay wuxuu lacallakum tacqiluun. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Lacallakum tacqiluun, lacallakum.
Gabadha yar maartaan shaashadeedi ka muuqata waa 8 sano jir, 8 sano jirta. Ninkaa shaashadeedi ka muuqda isagana muddo 6 bilood guri ku haystay, 6 bilood buu guri ku haystay, qol ku xirtay, ilaa haddana oo laga furfuri laaya. Waa magaalada Carmo. Waa maxay waxa dhaqanka noocaas? Waa maxay? Qofkan maskaxiyan buu jiran yahay, waa dadka jiran waya ciyaalka laga kari leeyahay. War waxaan waxa laga qabto, waxaan waxa laga qabto, waxaan saan nolol iyo sharaftoona maaha. Aaway dadkii mas-uuliyiintii magaalada iyo maamulkii magaalada iyo aaway dadkii? Oy oy.
Tigay waa ku salaamaynaadeen.
Soo dhoweyn adeero, kaa qaada.
In adeero, hadal yuu ina ka tegin, hadalna yuu ina ka tegin. Kole waa Rabadaan. Anigu waxaan ahaa islaamihii maanta guriga tegay, kowdhe.
Aad iyo aad.
Oo gabadha u tegay, maxay ahaytoy, ninkuna saasuu u doonayaa. Bahda caafimaadka oo dhan baa gurigii tagtay. Gabadhii haddii la baari lahaana, ninka islaameed nin wadaadoo dee sunnadii ka muuqato weeye, wuxuu yidhi gabadha kaxaysta oo soo baara haddaan wax ku sameeyey. Dee qof ishubaay muu dhaheen tigayow gabadha hala kaxayo, hala soo baaro.
Okay, ninka iyo gabadha maxaa ka dhexeeyey? Maxaa guriga gabadha geeyey? Ma waalid buu yahay?
In adeer, gabadhu Gabadhu ayeeyadeeday ka soo fakatay, gabar yar oo maxay haytay dee hooyadeed ee dhimatay weeyaan.
Maxaa keenay gabadha guriga ninka?
Gabadhu way soo fakatay, mudday magaalada joogtay. Ninkaasaa kaxeeyey. Anigu saan warka ku helay, ninkaasaa kaxeeyey gabadhiisa uu guri caruurtiisa uu guri ku haystaa, ma ogtahay? Gurigana keligii ma deganay, aabihiisoo sirqa ah, walaashiis, gabar uu dhalay oo iyada la-eg, caruurtiibuu dhex geeyey. Ninkuna nin caruurtiisa la arka maahay, caruurtiisa wuu xeraystaa, wuu khabidsadaa, gurigana wuu ku xirtaa, darandoorka iyo suuli baa gudaha isugu go-an, intaasuu ku xirtaa, ku qafishaa.
Muxuu yahay ninku? Dhaqanka xagiyuu yahay isagu? Muusan dadka magaalada u dhashay ahayn?
Waa Cali Saleebaan de, waa Cali Saleebaan.
Haye, maxay dadka la xirxirayo, guriga lagu xirayo, dadka aan baxayn?
Dee isagaa ka mas-uula dee walaal.
Hadda mas-uul ha ka ahaadee, sotay carruur bannaankooda yaaci jireen, dadku isu imaan jireen oo dadku is islaami jireen, guryuhu furnaan jireen. Waa maxay dhaqankan guryaha la isku soo xiranayo iyo sheekadan maxay?
Waar Eedadeed, eedooyinkood baaba caruurta la degan oonu banaanka ugu soo saarin, ka war.
Waa gartay.
Dabadeedna wuxuu yidhi soo baara. Bahdi caafimaadka gabadhi kaxaysay. Carma haddii lagu baari lahaan xoogaa qaladaad baa dhacay. Boosaasaa gabadhi lala aaday, baaritiin iyo waxaasaana loogu maqan yahay. Aabaheedna wuxuu yidhi gabadha ninka anaa siiyey, maxaa laga rabaa?
Gabadhu waa intee jir adoo haddaa aragtay?
12 jir.
Sax.
Dawaka.
Gabadha yar magaceeda waxaa la idhahdaa Faadumo, sidoo kalena ninkan magaciisa waxaa isagana Cawi. Degmada la idhaahdo Caraamo ee gobolka Bari waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u xanuun badan, isla markaana arrin la yaab leh. Arrintan oo ah markaasi arrin hadalhayn fara badan baraha bulshada ka abuurtay. Inantan yari da-deedu waa 8 jir ilaa 12 jir ayay u dhaxaysaa. Hooyadeed beri hore ayay dhimatay, iyadoo yar ayay dhimatay. Inantan yar waa rajo. Ninkani muddo 8 bilooda ayuu wuxuu ku haystay guri ku yaala degmadaas. Waxaa la sheegay in gabadha yar ee dhallinyarada ee welibana siqiirka ah ee aan gaalin da-da 13 sannadood inuu ninkan uu haysto, islamarkaana uu ku andacoonayo, uu leeyahay aabbaheed ayaa i siiyey oo markaasi waa lay meheriyey oo markaa gabadhan waa xaaskaygii. Cajaayib, waa arrin aad iyo aad ula yaab badan. Yacni dadkii deegaanku way yaaban yihin. Arrintan waxay noqotay arrin faylina oo dadku ay si weyn.
Ay waxa weeyaan aragtiyadooda ay uga dhiibtaan ilmahan yar ee markaasi aan gaalin da'da 13 sannadood ee ninkan uu damcay. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay wadaad, islamarkaana uu ka eedaamo mid ka mid a masaajidada ku yaala degmadaas. Waxaa la sheegaa ninkan inuu dadka deegaanka ka dhaadhiciyay, islamarkaana u sheegay in gabadhan aabbaheed ama ilmahan yar aabbaheed uu siiyey. Inanta yar taabaa waxaa kasii daran in ay tahay inan yaro rajaa oo welibana aan hooyadeed aan nooreyn. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Yacni waxyaabaha la yaab kale ee maalinba maalinta ka dambaysa aada arkayso oo wax cajiiba.
Waxaan doonaynaa cadaalad iyo in la kala badbaadiyo qoyskan qoryaha isla hor fadhiya. Tani waa fariin idinka timid degmada Carmo ee gobolka Bari. Magaalada Carmo, gabarh 8 jir ah oo la soo xaday ayaa nin oday ah loogu meheriyey masaajidka, kadib markuu da'deeda ka been sheegay ninkii soo xaday, sida ay eheladeedu u sheegeen wakaaladda wararka ee Kilwa Media, iyaga oo cadaalad u soo raadsaday baraha bulshada.
Waxaan rabaa fariintan in uu Kilwa iga gaarsiiyo madaxweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xaawo Cali Maxamed oo ku sugan degmada Carmo, waxaan codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne, ka codsanayaa in gabar yar baa layga soo xaday. Gabadha waxaa laga soo xaday magaalada, waxaa laga soo xaday Boosaaso baa laga soo xaday. Waxaana la soo xaday bishii sagaalaad. Intaa waa raadinaynay. Waxaanu ogaanay markii dambe waxaa loo dhigay dhinaca dagaaladu ka socdaan. Waxaa lagu hayaa meesha la yidhaha Turmasaare iyo meesha la Qandala. Intaa waa wareegnay, waa soo weynay. Waxaa markii dambe la ogaaday inay usoo qaxeen degmada Carmo. Carmo ayaa gabadheed keenay. Gabadhi nin baa haysta, 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa isiiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meheriyey. Gabadhaas waa 8 jir, magaaladay ku sugan tahay. Ninkiina guribuu ku xirtay. Waxaan tagnay taliyihii saldhigga baan u tagnay. Taliyihii saldhigga shala galab 9 sac baan u tagnay. Wuxuu yidhi ciidan baan dirayaa. Qoladii iyada gabadhu ka dhalatay iyo annaga oo raadinayna baa u tagnay. Wuxuu yidhi waxaan dirayaa ciidan, anaana soo saaraya gabadha. Maxay waxaan keenayaa saldhiggaan keenayaa. Qoladii gabadhu ka dhalatay iyo anagu gabadha waxaan u ahaa ayeeyo. Gabadhay dhimatay baa dhashay. Gabadhaa dhimatay lix ciyaalo ay ka tagtay bay gabadhaas ku jirtaa. Gabadhaas waa 8 jir. Gabadhii haddii la raadiyey oo guriga la tegay, ninka qoladiisii qabiilka ahayd baa isku hareeraysay. Askartina waa la soo eryooday. Gobolka dhanna waa laga ogyahay, gobolka dhan oo maxay ahaato ay ka Carmo ilaa guddoomiye gobol ilaa kulli waa laga ogyahay.
Gabadhan waa Faadumo Yar ama Faadumo Xidig. Sheekadeedana 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay haysataa baraha bulshada. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago maxay salka ku haysaa sheekada gabadhan. Ma dhabba sheegashada wadaadka sheegaya inuu aabbaheed ku mehriyey iyada oo 8 sano jira, isla markaana uu korsanayo? Maxaa ka jira haddaba? Hooyadeed, aabbaheed meeye? Iminka xaggee ku sugan yahay? Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sheekada gabadhan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana aad iyo aada uga carooday sheekada gabadhan oo ay ku tilmaameen inay tahay wax aan la aqbali karin in nin waayeela oo 50-ka kor u dhaafay uu sidaasi u dhaqmo. Soo dhowaada saaxiibayaal idinkuna. Sidaan hordhaca idinkugu sheegay, gabadhan yar ee sawirkeeda idiin muuqdo waxaa la yidhaahdaa Faadumo Xidig. Waa 8 sano jir ku dhalatay deegaanka Hurdiye ee degmada Xaafuun. Hooyadeed waa ay geeriyootay, Allaha u raxmadee, waxaana lagu magacaabi jiray Sucaade Cabdulaahi Cali Cadde. Sucaada hadda ma noolo oo waa ay dhimatay, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Gabadhan haddaba waxa ay la dhalatay ama hooyadeed ay la dhashay lix caruura, waxaana la sheegay in markii hooyadeed ay geeriyootay kadib in loo soo wareejiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku nooleed. Waxaa la sheegay in halkaasi iyada iyo caruurtii kale ee la dhalatayba ay ku haysay ayeeyadood Xaawo Cali Basbaas.
Maalmo kadib ayeeyadu waxaa la sheegay inay ku laabatay deegaanka Hurdiye si ay usoo xalisato arrimaheedii halkaasi ka yilay, maadaama ay ahayd deegaan ay deganeed cimrigeeda, si ay caruurteeda kale ay ugula noolaato magaalada Boosaaso oo ayeeyada u tahay ee ay korinaysa. Ayeeyadii iyadoo xagga joogto ayaa la sheegay in lagu wargeliyey in gabadhii yareed ee kaxaysatay islaan sheegtay inay u tahay eedo, islamarkaana gabadha adeerkeed uu dalbaday inuu doonayo inuu arko adeerkaas oo la sheegay inuu ku noolaa magaalada Carmo, kaas oo la sheegay inuu joogo deegaanka Dhaadaar ee degmada Qandala ee isla gobolka Bari ee Puntland.
Waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga, Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kulli waxaa waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fahantay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa aan naag wareegaysana lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaan keena baan, wax qalad haddaa haysaan keena, laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo, ninkuu aabbaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska daa walaashiisaana waxu dooran karin, way la joogto wey laba waa iyadoo baalkii. Marka waxaa sheegaysaan ma garanayo warka kee idinku waxaa sheegaysaa iska caddayaanu keena. Markaasa gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata. Laakiin wixii saayidaa keenaysaa nin keenaa inuu sharcigi gabadhaas maalinta guri gashaa ninkaas guriga la gelaya, intii ka dambaysa waxbuu barayaa, ninkaas gacanta ku haynayaa, nidaamkaasay ahaanaysaa. Maalintay gabadhaas caada hesho guri geli kadho waa ninkaas guriga la gelaya, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka bow saasaan ku bixaynaa, nimanka iska celi, annagoo iska ceshay, ma garata. Gabadhaas waa 12 jir, wax yarbaaba u harsanba. Marka aniga waxa laygu soo eedeeyey inay igu soo caddaysaan baan rabaa dheh.
Ilaahay wuxuu lacallakum tacqiluun. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Lacallakum tacqiluun, lacallakum tacqiluun, likay tacqiluun, si aad caqli u yeelataan oo wax kala garataan oo wax kala kastaan oo wax kala fahantaan oo wax idin kala dhaadhacaan ayaa loo soo dejiyey. Qur-aan ninkaan haysan caqli ma laha. Qur-aan ninkaan haysan dhagaxuu caabudaa, looduu caabudaa, geedkuu caabudaa, dayaxuu caabudaa, ibliis buu caabudaa. Qur-aan haddaanad qur-aan haysan wax jira mati, waad isqaawin, daroogaad cabbin, xumaan oo dhan baad samayn, naftaada uma roonid, waalidkaa uma roonid, ehelkaaga uma roonid, caruurtaada uma roonid, aadamaha bini aadamka uma roonid, dulli baa tahay. Marka qur-aankan inaan caqli u yeelano ayaa laynagu soo dejiyay, ayaan usoo dejiyay Ilaahi Rabbi subxaana wa tacaala.